Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashiin Fatuush, channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, thank you, aad baad umahadsantihiin. Waa updatekeena maanta, waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaa maanta cusub aan aad uga hadli doono borderka United States borderadeeda oo la furayo, waa xaduudaha, because waxay u xirnaayeen coronaviruska waqtigii la xiray. Waxa aan essentialka ahayn, kaba soo qaad Canada camal, dadka isu soo booqanaya camal oo kale oo borderka soo maraya, waxyaabahaas oo dhan way xirnaayeen. Waa la furaya iyo shuruudaha lagu furi doono. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa packagekii xaguu marayaa, miyaa loo codeeyey? Haddii Ilaahayd masoo. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana fura. Haddaa hore noola joogtay oodan subscribe no ahayna, subscribe saar. Waxaan jeclaa markasta inaan updateka ina siiyo ugu dambeeyey, insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo ka dalban keentay daahyadii casriga ee ugu dambeeyey. Markasta waxaan keenaa daahyo kala duwan, hadday ahaan lahayd daahyadii winterka, hadday ahaan lahayd daahyadii summerka, ayakoo aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah, oo waxaan ku iri coloro qurux badan iyo material qurux badan iyo maryo qurux badan la isa soo saaray. Waxa aan leeyahay, haddii aad ku nooshahay Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, free delivery. Haddii aad ku nooshahay 50 stateka meel kamidana, waxaa leenahay shipping ayaan sameynaa oo shipping ayaa lagugu keenaya 2 to 3 days. Fadlan haddii aad xiiseynaysid, nambarka soo wac ama Snapchatkayga igu soo darso, xaggaas ayaad orderkaaga ka sameysanaysaa. Kusoo dhawow Faatuush Family Online Store, halkaasoo ku helaysid daahyadii casriga ugu dambeeyey ee aada u qurux badan oo laga wada helo.
So waxaan ku bilaabaynaa the stimulus check. Waxaa jirta stimulus checka packageka, stimulus package bay ugu wacan ama social spending ama waxaa rabtiinba. Laba laba waaye. Waa kii oo aan, maxaa la dhihi jiray, wadooyinka iyo waxyaabahaas lagu dhisay, waa hore u senateka baasiyey, Houseka laga raba inuu baasiyo. Housekuna waxay ugu dhegan yihiin, waxay rabaan kan weyn oo child tax creditka iyo oo social spendingka ee dhahaan, oo dadka lagu caawinayo in promise loo sameeyo, yani in loo codeynayo. So waxay taagayeen, maadaama kana uu senateka kasoo gudbay, Houseka ma ka gudbay ilaa idinku ka kala aa senateka kasoo gudbay si aan iskula pass garayna. Markaan waa siyaasad sheekada, ma fahmaysa? Waa siyaasad. Waxaa rab waxa waaye packagena wuxuu u baahan yahay in ay Houseka usoo codeeyo oo mar hore ayuu senateka kasoo gudbay si madaxweynaha u aado. Waa ka wadooyinkii waxyaabahaas lagu dhisayo. Kan kale oo child tax creditka iyo ay ku jiraan iyo child careka iyo waxyaabahaasna wuxuu u baahan yahay inuu senateka ayaa jaq kaga dhigay laba senator. Marka waxay taageen, kii aa soo pass garayseen haddaa rabti inaad gudbisiin, kan annaku aan rabno gudbiya. Sidaas ayaa la isku haystaa. Xaaladiisa aad bay u cakiran tahay because mid loo codayn karo ma jiro. Waxay dhaheen, kan haddaa u codaysin jaq baan kaaga dhigan, kan kale haddaa u codaysin jaq baan kaaga dhigana. Inkastoo madaxweynuhu maanta dhaweyd 1.75 uu keenay oo yiri lacagtu xaggaasi ahayd, oo dhinacaas hadda waa laga soo gudbay, oo ah lacagtu ma 3 pointiba ma 2 pointiba ma taa, waa laga soo gudbay. Hadda sheekadu waxa waaye, ma u codaynaysiin, waxaan rabo maku daraysaa? Sheekadu saas bay iskugu cakirantahay ilaa iyo haddana waxaa socda wada hadalkii, because packageku ma dhammaystirna. Waxa biiska kaliya oo la isku raacay waxa weye lacagta intuu noqonayo kaliya. Intaas buu marayaa, xaaladiisu waa beriga dhexe. Marka kaliya waxaa la sugayaa in la pass gareeyo, because waxyaabo badan baa ku xayiran. Child tax credit baa ku xayiran oo expire garoobayo haddii aysan tilaabo qaadin. Waxaa hartay laba payment, November iyo, maxaa la dhihi jiray, December bis baa hartay. Sidoo kale Department of Homeland Security ayaa waxa ay sameeyeen, waxa ay soo dejiyeen ruleka ama weyga loo maraya wadada markii la furay, yani borderka, xuduudda markii la furo, because xuduudda way xirnayd. Kaba soqaad Canada hadda iyo America xuduuddooda way xirnayd. Waxa ay kaliya u furnayd essentialka, waxyaabaha oo daruuriga ah ayay u furnayd. Marka waxay soo issue gareeyeen new rules, kaasoo iskugu jira in loo furo, yacni borderada sida loo furo lahaa, waa borderada dhan waay.
Hadday ahaan lahayd dad banaanka ka imaanaya, hadday ahaan lahayd dad Canada kasoo gelaya, hadday ahaan lahayd dad waa dadkooda soo booqanaya, meel kastoo ka imaanaya xuduudka America waaye. So ruleka waxa waaye foreignerka, dadka oo aan u dhalanin America, first waa qofka inuu haystaa proof. First waa proof of vaccination, waa inaad haysataa caddayn ah tallaal inaad qaadatay oo tallaalan tahay. Sidoo kale waa in tallaalkaasi uu yahay FDA approved, FDA approved, because tallaalo badan oo waxaa jira adduunweynaha ka socda oo America aysan aqoonsanayn. Marka waa inuu yahay tallaal la aqoonsan yahay, sida Pfizer, Moderna, Johnson and Johnson waa inuu ahaadaa, iyo kuwii kaloo dee FDA da u waxaysan oo banaanada wadamada kale laga soo qaato, laakiin FDA da, waxda caafimaadka America, ay waxaysay. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa reason of imaanshahaaga, sababta uu yahay imaanshahaagu, waa ay u imaanaysaa. Yani miya waa inaad reason sheegtaa. November 8 ayuu furmayaa oo ay hirgelaysaa. Ruleskaasaa la raacaya, tallaalka ayaa layska rabaa. Way aa usoo imaanaysaa, aad wadanka usoo gelaysaa, waa layska rabaa. Waxaa furmaya sidii kasoo qaad booqashadii ahayd, qof inuu tu imaado dha familykayga u socda, meeshaan degan, friendskayga u socda, casuumaad baa u socda, laakiin tallaal waa inaan qabtaa. Tallaalkaas hadda kaliya ma cusba. Madaxweynaha marka uu furaya travelerska isla November waaye oo uu u furayay dadka oo dee banaanadaas ka imaanaya Yurub ayay ahayd, yacni any foreign waaye, Yurub ka imo ama meel kasta ka imo ay ahayd. Isla sharcigan oo kala qabanayay oo ah qofka inuu tallaalan yahay. Maana arkin a reason of coming, taas maana arkin. Kolley reason of coming dee qof kasta waddanka soo galaya waa la weydiinayaa. Tan hadda borderku ka hadlaya, laakiin waxay muhiimadda inaad tallaalan tahay oo tallaal aad qabtid. Sidoo kale inaad haysatid proof of test, inaad haysatid oo soo test garaysay oo aad test wadatid. Marka xaaladdu waa jagdhag waay, hadda borderka waa la furayaa. Sidoo kale waxaa borderku si fiican usii furmayaa waxyaabaha kale imaanayaan isagana ilaa January iyo waxaas. Waxa yani sharciyo badan bay soo dedejinayaan, laakiin hadda waa sharcigaas waxa shaqaynaya. Dadka America u dhashana kolley isla sidii waaye, vaccine laguguma xirayo, laakiin adiga waxaa lagugu xirayaa inaad tallaalan tahay oo tallaal aa haysatid baa lagugu xiraya. Vaccineka waxaa lagu xirayaa dadka aan foreignka, aan wadanka aan u dhalanin. Qofka wadanka u dhashay oo wadankiisa kusoo noqonaya tallaal laguma xirayo. Just waxaa lagugu xirayaa markii inta imaatid inaad samaysid, aad iscontrol, quarantine aad gashid, yani inaad quarantine gashid waaye qofka hadda markuu soo imaado. Marka borderkii uu furaya, dad badan ba waxaa jirtay asxaaba idaawada oo idhihi jiray hadda, especially Canada camal oo kale, "Aaduma borderka goormee la furayaa? Xaduudda may furan tahay, ma xiran tahay?" Marka saas ogaada, November 8 ayay bilaabanaysaa. Dadka meeshaas dee securityka oo jooga ayaa ku weydiinaya proofkaas. Haddaa soo present gareyn weyso oo ah talaalkii, testigii iyo sababta aa waddanka usoo galaysid, waxaa waaye saaxiib iska qulqul baa lagu dhahay, cagta nama qashay insha Allah. Marka waxyaaba badan insha Allah Fatuush Family kala soco insha Allah. Maantay newskeeni intaas buu ku egyahay. Haddii aad su-aalo ka qabtid ama aad rabtid inaad fikrado ku darsatid, fadlan noo reeb commentiga. Markasta commentigiina inaan akhrina uma wadinanaya, commentigiina waa akhriyaa, weliba waan jeclahay inaan akhriyo. Si kastoo busy u ahay, commentigiina intaan tago ayaan akhriyaa, jak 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 jak. Marka insha Allah comment noo reeb, like ha nagala baqiinin, jak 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 jak, si uu wax u gaaro channelkayga, dadka dhan u gaaro, yacni adiguna share garaade maxaa meesha la soo fadhida ah. Aad baad u mahadsantiin asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.